Maasha Allah, laynka xiga.
Sheekhow, maxay heday shanta waqti salaad waan tukada aniga.
Maasha Allah, waa dadaashay.
Maxay heday, sunooyin waan raaciyaa.
Alxamdulilah.
Waan aqriyaa.
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaan ogaado.
Haa, maxaa ogaanay hee?
Haddaan ku joogo mar aan jaadka cuno, markaan cuno salaadii iyo qur-aankaan akrinaya iyo khasaaro miyaa ama se ogaado?
Khataraa watay adiga, dab yar ma shiday sidee? Qaadka noocee cuntaa? Gisaa mise gaangeete mise galamsada mise ordi mise haawadaa mise daba musbaar mise shashabana mise caleelna mise waxaa cuntaa laari? Bal soo sheeg bal. Insha Allah adiga ma fagid, laakiin waxaa kugu jiro duulal qaadka jecela kugu jiro. Adiga qofka xun ma aha. Marka waxaa u baahan tahay xoogaa yar meel caburan oo kuleel ah inta lagu geliyo oo mugdi ah, saas adiga dhan lagu cajiiyo, murqahaas masaajo iyo wax lagu saddex mar lagu sarsaro, caloosha lagaa saro, dhabarka lagaa sarsaro, meelahaas dhan la dhuuqo, lagaa dhuuqo shaydaamada iyo jiniga aan caadi u dhuuqo, quraamasaas jalaadyo lagu garaaco, karbaash yar lugaan lagu qaaciyo, adiga dhan zahwa xoogaa yar lagu kala kiciyo. Xubkaas markii lagugu xiro oo xoogaa waa soo nafisay, waxbaa dareemaya. Marka adiga maa qofka xun, waa dhowdahay, qur-aankii wixii waa taqaanaa, laakiin shaydaamadaasaa kugu shaqaysanaya, kugu kalifaya in ay qaadkii iyo waxyaabahaas ay cunaan ay jecel yihiin. Marka waxaas waa lagaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya hadduu Ilaahay yiraa. Taleefanka bis reeb adiga.